Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada caawaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xasaanadii ka xayuubiyey xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Maamulka Puntland oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh colaado hurin kadib markii uu soo saaray bayaan hadalhayn culus dhaliyey oo digniina ku jiraan. Ku dhowaada 20 xubnood oo Al-Shabaab ah oo dowladda Soomaaliya sheegtay in howlgal ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu dilay, iyo shir looga hadlayo go'aan ka gaarista mustaqbalka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya oo lagu wado in lagu qabto magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dhammaan qodobadani waxay nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabaynaa magaalada Laasacaanood, halkaa oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu maantay kulan uu ku yeeshay baarlamaankiisu xasanada kaga xayuubiyey xildhibaana ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta xasaanadii ka xayuubiyey shan xildhibaan oo ku dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadoodii baarlamaanka, islamarkaasina iskaga baxeen baarlamaanka. Kadib kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa shirka waxaa loo gacan taagay in xildhibaanadaasi xasanada laga xayuubiyo. Xildhibaanada xasanada laga qaaday ayaa kala ah Xildhibaan Maqtal Siciid Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Cali Maxamed, Sidiiq Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Axmed Caabi Xasan iyo Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Camo. Sabtida maanta Xildhibaan Maqtal Siciid Maxamuud oo ka hadlay kuna hadlaya magaca xildhibaanada ayaa sheegay in go'aankooda iscasilaada uu yahay mid kama dambays ah, isaga oo sheegay asagoo hadalka uu yiriye in maamulku uu ka leexday himiladii iyo ujeeddadii loo dhisay. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada iscasilay ay dhowaan shaacin doonaan jihada cusub ee siyaasadeed ee ay qaadan doonaan iyo magaalada saldhigga u noqon doonta dhaqdhaqaaqooda. Iscasilaada waxa ay ka dambeysay maalmo kadib markii Xildhibaan Fahiima Yuusuf Qooji oo ka tirsanayd baarlamaanka maamulkaasi Waqooyi Bari ay shaacisay inay iskaga baxday maamulka, islamarkaasina ay tagtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi oo Xasan, ayaa waxa uu akhrinayaa qaabka ay u dhacday codaynta xildhibaanadan xasanada looga qaaday. Go'aankan maanta baarlamaanka Waqooyi Bari uu qaatay ayaa yimid kadib markii xafiiska xeraalyaha guud ee Waqooyi Bari Soomaaliya uu guddoonka baarlamaanka u gudbiyey codsi lagu dalbanayay in laga qaado xasanada xildhibaanadan. Markaana maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh colaado hurin, sidoo hadalka u dhigay, kadib markii uu soo saaray bayaan hadalhayn culus dhaliyey oo digniina ay ku jiraan. Puntland waxa ay sheegtay inay si dhow ula socdaan waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu wado, sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu xilkiisa u dhammaaday. War-saxaafadeedka ayay soo saartay Puntland ayay ku eedeysay in dhaqdhaqaaqyadaasi, sida hadalka loo yiri, ay ujeedadoodu ay tahay hurinta colaado iyo wiiqidda nidaamka hay-adaha Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in aanu jirinin ciidan si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca Puntland oo loo yaqaano PSF, iyadoo intaasi ku dartay in aanu jirinin ciidan ku diiwaan gashan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada ay maamusha Puntland. Puntland waxay caddaynaysaa in aysan jirinin ciidan la yidhaahdo PSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale waxa ay caddaynaysaa in aysan jirinin ciidan ka diiwaan gashan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi warka maamulka. War-saxaafadeedka ayaa fariin digniina loogu diray maamulka Galmudug iyo beesha caalamka markii Puntland ay ugu baaqday Galmudug in ay ka hortagto in garoomada diyaaradaha amaba dhulka ay maamusho loo adeegsado gudbinta saanad ciidan amaba maleeshiyaad waxay ugu yeertay, kuwaasi oo ay sheegtay in looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka Puntland. Puntland waxa ay fariin gaara ay u diraysaa dowlad goboleedka deriska ah ee Galmudug iyo beesha caalamka. Waxa ay Puntland ugu baaqaysaa Galmudug in ay ka waantowdo in saanad ciidan amaba maleeshiyada soo maraan garoomada iyo diyaaradaha ay maamusho Galmudug, kuwaasi oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka Puntland oo ay Galmudug ka dhexayso daris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dheehan nabadgelyo oo muddo dheer soo jirtay, ayaa lasii raaciyay bayaanka Puntland. Maamulku waxa uu hoosta uu ka xariiqay in muhiimad ay leedahay in la ilaaliyo xiriirka deris wanaagga, iskaashiga amniga iyo nabadda.
Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug si rasmi ugama jawaabin eedeymaha iyo baaqyada ku xusan war-saxaafadeedka ay soo saartay Puntland. Markaane ku dhowaad 20 Al-Shabaab ah ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu dilay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay 16 Al-Shabaab ah oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo ay ku jiraan laba sargaal sare oo kooxda uga qaabilsanaa garabka warbaahinta. Qoraal NISA ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladu ka dhaceen deegaanada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo iyo kooxo ay hay-addu ay sheegtay in ay ku xirnaayeen Al-Shabaab. Sida ay sheegtay NISA, howlgalka ka dhacay Miirtaqwo waxaa lagu burburiyey xarun ay kooxda ugu yeerto guriga ammaanka ah, taasi oo la sheegay inay heeda goob lagu kaydin jiray qalabka idaacadda Al Andalus ee kooxda u adeegsato faafinta dacaayadaheeda amaba wararkeeda. Hay-addu waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay Cabdi Samad Maxamed oo lagu tilmaamay madaxii waaxda dacaayadda Al Andalus iyo Cali Salaad oo ka tirsanaa isla garabka warbaahinta, halka xubin kale oo kooxda ka tirsanaana uu dhaawac culus soo gaaray. Waxaa la burburiyey qalabkii ay adeegsanayeen marin habaabinta ee bulshada, ayaa lagu yidhi warka NISA ka soo saartay howlgalka ay ka fulisay halkaasi, kaasi oo lagu beegsaday xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda Soomaaliya waxay kordhisay howlgallada duqaymaha ah iyo bartilmaameedyada gaarka ah ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen ama burburiyeen xarumo badan oo Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo lagu dilay howlgallo dhulka iyo cirka ah oo ka kala dhacay gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay iyo Bakool. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, shir go'aan looga gaari doono mustaqbalka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu qabto magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shir heer sare ah oo lagu qabanayo magaalada Kampala ee dalka Uganda 31-ka bishan Luuliyo ayaa la filayaa in go'aan muhiim ah looga gaaro mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loogu yeero AUSSOM, iyada oo hogaamiyaasha ay diradda saarayaan sidii xal loogu heli lahaa dhaqaala yarida ba'an ee haysata howlgalka. Shirka ayaa daba socda kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay Muqdisho, Addis Ababa iyo Kampala, kuwaasi oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka Soomaaliya, Midowda Afrika, dalalka ciidamada ku leh AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ah. AUSSOM oo bishii Janaayo sanadkii hore 2025 lagu bedelay magacaasi oo horey u ahaa ATMIS ayaa wajahaya caqabado dhaqaale oo sii kordhaya kadib markii maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hakiyey qayb ka mid a taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray howlgalka. Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalku u baahan yahay qiyaastii 190 milyan oo dolarka 190 milyan oo dollarka Maraykanka sanadkii 2025-kii, hase yeeshee maalgelinta la heli karo ayaanu weli dabooli karnin baahida jirta. Saraakiisha Midowda Afrika ayaa ka digay in dhaqaale la'aantu ay halis ay ku tahay sii socoshada howlgalka haddii aan xal degdega loo helinin. Inkasta oo Midowda Yurub uu yahay taageeraha ugu weyn ee howlgalka, islamarkaasina uu ansixiyey 95 milyan oo yuuro oo dheeraad ah sanadkan, haddana taageeradaasi ayaan weli ku filnayn buuxinta farqiga dhaqaale. Lacagtan ayaa u dhiganta 88 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirka Kampala ayaa la filayaa in uu diradda uu saaro qorshaha maalgelinta AUSSOM, dib u habaynta howlgalka iyo sidii loo xaqiijin lahaa in uu sii shaqayn karo. Go'aanka ka soo baxa shirka ayaa la rumaysan yahay inuu saameyn weyn uu ku yeelan doono mustaqbalka howlgalka iyo amniga Soomaaliya, xilli weli aan la helinin qorshe dhaqaale oo waara oo lagu sii wado AUSSOM. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Barta internetka ee hbnonlinetv.com wararkeenna ayaad ka akhrisan kartaan. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.